Inay doorashooyinkaasi waqtiga ku qabsoomaan. Waxaase garab taallaa haddii ay timaaddo duruufo naga xoog weyn.
Muuse Bixi waxaanu u aqoonsannahay madaxweynihii xilku ka dhammaaday ama madaxweyne aan haysan kalsoonida shacbiga.
Maanta waxay taagan tahay Somaliland iyo Muusey taagan tahay.
Somaliland waxay ka mid tahay dalalka ku yaalla Geeska Afrika, aqoonsi caalamina aan ka haysan adduunka. Somaliland toddobaadkan waxay geli doontaa jawi kale oo ka duwan maalmo qadhaadh iyo maalmo macaan oo ay soo martay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxda xisbiyada mucaaradka ayaa yeelan doona kulan aragga oo looga wada hadli doono nooca doorasho dalka ka dhici doona, iyada oo kulankan uu noqon doono mid lagu soo afmeeraya kala aragtiduwanaashihii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda. Mucaaradka ayaa ka soo hor jeeday muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha Somaliland iyo golaha aqalka sare, halka dowladdu ay sheegtay in muddo kordhintu ay tahay mid sharciya. Mudaharaadyo sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobollada dalka, iyadoona erge dhexdhexaadina oo iskaga daba qaadaysa labada dhinac uu ku soo idlaaday natiijo la'aan. Kulankan ayaa la filayaa inuu dhaco toddobaadkan, iyadoo lagu soo afmeeri doono kala aragtiduwanaashihii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda. Kulankan waxaa lagu gaadhi doonaa heshiis doorasho, iyada oo lagu gaamin doono nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi doonta.